Assalaamu calaykum. Gabar kasta oo caraysan ama murugaysan waxaa ka dambeeya nin aan wax fikrad ah ka haysan waxa qaldan uu sameeyey. Wiilashu inta badan ma gartaan sida wax yar oo ay sameeyeen ama ay yidhaahdeen u dhaawici karo dareenka iyo qalbiga gabadha. In aad gabar jeclaato waa wax labaad. Marka koowaad baro in aad xushmayso. Ogsoonow, haddii aysan adiga amiirad kula ahayn, walaalkeed agteeda ayay boqorad ka ahayd, aabbaheed ayay u ahayd hadiyadda ugu qaalisan ee Eebbe siiyey. Dumarku had iyo jeer uma baahno qayle iyo waxsheeg joogto ah. Mararka qaarkood waxay u baahan yihiin gacan ay qabsadaan, dhago wax maqla iyo qalbi wax fahma.